Duubka suu dhacay, gabadha way isoo wacday salaadii salaad subaxi. Waxay ugu dhahday, "Lacagtaadan kusoo siinaa, meel store ayada leedaa waan gaday," dhahday, "markaasaan lacagtaada ku siinaa." Anoo maxaan dhahay, nafaas ma haye, isoo mar. Way isoo martay. Qafaan wadanaynaan dhahay, waa iga diiday. Waxay dhahday, "An le israacaynaa, namari." Waa aaminay, anna waan raacay.
Maxay dhibaatayay kuu geysteen kuwa ku afduuftay?
Dhaawac xataa wejiga iyo gacanta ma ogi, wax kale ii geysteen mala.
Tanii markii lagu soo badbaadiyey, waa sidee xaaladaada caafimaad ilaa hadda? Waa sidee xaaladaada caafimaad?
Alxamdulilah, horta dad badanaa ii soo duceeyey markaa.
Abaaheelaydii looga shakisnaa in Xafso ay afduubatay iyo ninkii weliba siduu ii sheegay Sakariye Luqmaan saaxiibka la ahaa isla gabadhan afduubka iyo shirqoolka ka dambeysay, labadiiba waa la isla soo qabtay. Alxamdulilah dhahorto. Hadda keliya waxa dhiman dadkii ku lugta lahaa ee Soomaalida ahaa ee barogaraamkan soo maleegayay sidii lagu soo qaqaban lahaa. Hadda gabadhan ha u malaynin gabar kaloo cusub oo meel kale ka timide, waa tii markii Xafsa dukaanka ay ka soo baxaysay afka u xirnaa ee daba socotay, saaxiibadana ay ahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin shacabka Soomaaliyeed meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Nabadgelyo iyo naxariis dushiina ha ahaato. Wixii farxad ah oo dee la tegid ah oo kabadbadin ah ha igula yaabina, waa farxadda qayb ka mida, moogtahay, ha igula yaabina. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago Xafso Maxamed Luqmaan, gabadhii aad ogeydeen inta la afduubtay 5ta milyan ee lacagta Kenyaanka ah lasoo codsaday in madax furasho ahaan loo dhiibo, gabadhii lagu tuhmayey ee tuhunsanaha koowaad ahayd, saaxiibadan ay ahaayeen, qudaarta iyo lacagta ganacsiguna isaga jiray 300,000 oo lacagta Kenya ah, una dhigato ilaa $3,000, sida Maxamed Luqmaan oo aabbihii dhalay Xafsadii lasoo badbaadiyey uu sheegayna ay la jirtay, in maanta gacanta lagu soo dhigay. Weliba iyada keligeed lama soo qabane, waxaa lala soo qabtay ninkii ugu weynaa ee afduubka isaga laftirkiisu ku lugta lahaa. Labadii qofoodba maanta waa lasoo qabtay oo gacanta ayaa lagu soo dhigay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Second, dadka Soomaaliyeed ee mar walbaaba gabadhaas dhibanaha ah la daba taagnaa ducada iyo faatixada ayay mahadi u sugnaatay. Marka saddexaadna, ciidamadii ammaanka dalka Kenya oo iyagu gacan baaxadle ka geystay soo qabashada gabadhaas ka dambeysay afduubka Xafso Maxamed Luqmaan ayaa iyagana aan halkan uga mahad celinaya. Haddaba walaalayaal, Xafse markii la afduubtay waad ogaydeen historyga kolley social media u dhex yaallaa, idinkula laaban maayo, waqti badanna idinkaga lumin maayo. Gabadhan waxaa lagu kaxeeyey, "Abaayo, bakhaar aniga aan leeyahan rabaa inaan kusoo tuso, halkaas baan alaabteena ku keedsanayna, inakeen iyo haye." Halkii markii la geeyeyna, intii ay salaada ku jirtay gabadhii kala dustay. Isla markiiba laba nin baa ugu yimid, sidii baa gabadhii lagu afduubtay oo fuusto biyo ah oo laakiin markaa faaruq ahayd madaxa loo geliyey, ku dhowaad 45 daqiiqana halkaa ay ku jirtay. Inta badan dadku waxay isweydiinayeen, war labadan gabdhood maadaama ay israaceen, haddii tan la helay ta kale maxaa loo heli layahay? Dadku isma aanay weydiin actionka ah gabadhan iyada laftirkeedu, sida ciidamadu ay sheegeen, macnaha waxa weye dambibaarayaasha Kenya ay sheegeen in iyadu laftirkeeda ay ku lug lahayd oo ay ka dambeysay afduubkan gabadhan Xafse ah. Anigu markii ugu horreysay muuqaalka aan soo duubayey baan sheegoo dhahay 99% gabadhaas baa la tuhunsan yahay in ay ka dambeysay afduubka gabadhan, waayo afka u xirnaa, markiiba nin gadaal fadhiyey ayay gadaal u eegeysay, waa lasoo raaco, gabadha sidiibaa lagu afduubtay. Haddaba gabadhii waa lasoo qabtay. Xaggee lagu soo qabtay? Xafsadan waxaa lagu sheegay da'deedu in ay tahay 21 sano jir. Xafse Cabdi baa la yidhahdaa. 21 sano jir inay tahay ayaa lagu sheegay da'deeda. Waa sawirkaa idiin muuqda. Ninka afduubka kala dambeeyeyna magaciisa waxaa la yidhahdaa Jackson Nijogu al dhahaa magaciisa. Waa 24 sano jir jabsaday. Waa ninkaa idiin muuqdo, waana ninka ugu weyn dadka wax afduubta ee gabdhaha Soomaaliyeed sida gaarka ah u bartilmaaminsanaya iyo wiilashaba. Waxaa lagu leeyahay Xafse Cabdi oo 21 sano jir ah oo iyadu macnaha waxa weeyaan shir qooshay Xafse Maxamed Luqmaan, shir qooshay ayay ninkan Jackson Nijogu la yidhaahdo, magaciisu ma Chinese ba? Bala ku aragtay, bala ku aragtay, magaciisu ma Chinese ba? Nijogu alla Nijogu magaciisa waa 24 sano jir eh. Xafsadan haddeertaan lasoo qabtay iyo ninkaasba In ay wada deganaayeen lodge magaciisa la yidhaahdo Crystal View Lodge ay markaa wada deganaayeen. Weliba waxay deganaayeen qolka sideedaad, qolka sideedaad bay deganaayeen. Iskama aanay warqabin, way cabsanaayeen, sida ciidamada nabad ilaalintu ay beeshkooda rasmiga ay ku soo qoreen. Macnaha waxa weeyaan way cabsanaayeen oo markaa way daroogeysnaayeen markii meesha loogu tagayey. Laakiin wiilkan iyo gabadhan jacayl baaba ka dhexeeyey oo Crystal View Lodge hotel la yidhaahdo ayba wada deganaayeenoo halkaas bay ku wada caawinayeen. Haddaba waxaa kaleeto xusid mudan, Xafse intii afduubka lagu haystay, Xafse Maxamed Luqmaan baan ka hadlayaa, Xafsadan kale maaha. Labada gabdhood isku Xafsaa la dhahaa, laakiin Xafse Cabdi iyo Xafse Maxamed bay kale yihiin. Tan hadeertaan lasoo qabtay ee ninka tuugga ah ee hoteelka la deganeed lasoo qabtay, Xafse Cabdi baa la dhahaa, waa 21 sano jir jabsatay, muuqaalkeeda waa arkaysaan. Ta kalena waxaa la yidhahdaa Xafse Maxamed Luqmaan, iyaduna waa 23 sano jir. Si kastaba marka Xafsadan marka Maxamed Luqmaanta ee lasoo badbaadiyey ee afduubka lagu haystay, intii afduubka ay ku maqnayd akoonkeeda waxaa lagala baxay 650,000 oo lacagta Kenya moneyda oo cash ah, una dhiganto 6,500 oo lacagta dolarka Maraykanka ah. Waxaana la baxaa lagu leeyahay Jackson Njugu oo ah ninka afduubkan isagu dadka ugu waaweyn ah, iyo Xafse Cabdi oo 21 sano jir oo gabar Soomaaliyeed ah baa akoonkaas lacagta kala baxay, lacagta gaaraysa 6,000 iyo maxay ahayd 500 ee dollar. Haddaba labadii qofood gacanta ayaa lagu soo dhigay, ciidamada ammaanka ayaa hadeertaan gacanta ku hayo. Waxaan idiin sheegay oo muuqaalkaan idinkula wadaagay, laazim afduubkan ka dhacaya xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay ee Islii, laguna bartilmaameedsanayo gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed, in ay ku lug leeyihiin dad Soomaaliyeed. Kow, hadda waa soo baxday Xafsa, banaanka ayay taallaa. Xafse Cabdi aan ka hadlaa, banaanka ayay taallaa. Okay, waxaa lagu daba jiraa marka ninkaas Jackson la dhahayo ee sawirkiisu idin muuqday, afduubayaasha ninka ugu weyn ah, iyo Xafso oo gacanyarihiisa ah oo dadka Soomaaliyeed iyadu usoo dabto. Waxaa ku socda waraysi. Waraysigaa waxaa lagu weydiin doonaa afduubkan yaa idinkala shaqeeyo oo rag ah oo Soomaali ah, ama dowladda ku jiraan oo sirdoonno dharcad Soomaaliyeed oo dowladda Kenya u shaqeeya ha noqdaan ama yaysan noqon, dad Soomaaliyeed oo rag ah yaa afduubkan idinkula jiro? Su-aalo ah ayaa ku socdo oo lagu weydiinayaa qeybta dambi baarista. Waa albaab aan la garaacin, albaaba aan la gargaraacin waaye. DCI baa la yidhahdaa, albaabada lama gargaraaco. Qolyahaas hadda gacanta ku hayo oo waraysigii aan ku hayo. Waa alxamdulilah haddii maanta la helay wadiiqadii loo mari lahaa dadkii kulugta lahaa afduubka loo geysanayo ama lagu bartilmaameysanayo dadka Soomaaliyeed ee markaa lagu tuhmayo in jeebkooda xoogaha yar oo shilimaad ah ay ku jiraan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dad aniga weliba si gaara ila soo xiriiray baa jiray oo dhahaya: "Cabdalow, maxaa u dhehaysaa gabadhan afduubka lug bay ku leedahay? Maxaa u dhehaysaa?" Dad dhahay baa jiro oo aniga si gaara ila soo hadlo, rag iyo dumar baa ka kooban. Aaba Maxamed Luqmaan oo Xafse Maxamed Luqmaantii lasoo badbaadiyey aabbaheed ahaa baa caddeeyo, sheegay in gabadhaasu ay ka dambeysay afduubka Xafse Maxamed Luqmaan. Lacag bayna ku lahayd buu yidhi gabadhaydu gabadhaas. Markii ay pressure ku saarto, tiri: "Lacagtii baan u baahanahay, lacagtii, xisaabtii aan xisaabtano, aan xisaabtano," baa waxay tiri: "Walaalay, bal meel aniga aan leeyahay baan ku geynayaa, nakeen." Sidii bayna gabadhii ku baxsatay oo maanta gacanta lagu soo dhigay ugu dambeyntii. 650,000 oo lacagta Kenya money and akoonkeeda way kala baxeen. Haddana gabadhii sidii baa lagu soo qabtay. Falilaahi alxamdu walahu shukru wa ilayhi almasiir. Ducooyinka dadka Soomaaliyeed sidaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu ajiibay. Isla markaasina waxaan isleeyahay waa wadiiqooyinkii lagu soo afjari lahaa afduubayaasha dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee Kenyaankaaba macnaha waxa weeyaan sida gaarka u bartilmaameysanayay oo dhibaatada intaa la eg u geystay. Haddaba waxaa xusid mudan, maxay ahayto, pagekan ay leeyihiin DCI du ay leeyihiin, dad badan oo Kenyaan ah ayaa comment ka bixinayay. Commentiyadaas dadka qaarkood waxay dhahayeen, oo weliba Kenyaan ah, Real Wisongan in la yirahdo, wuxuu leeyahay Soomaalidu waa inay raaligelin ka bixiyaan dadka Kenyaanka ah ay ku aflagaadanayaan baraha bulshada, isla markaasina ay lahaayeen Kenya hadday ummadanadii dadkanagii ay laanayso, siyaasiyiintanadii ay kala dilayso, haddana waxay ugu dartay shacabkii Soomaaliyeed inay afduubtaan iyo erayo qadaf ah oo dadka ama shacabka Soomaaliyeed ama qaar baraha bulshada isticmaala xaggooda nooga imaan jiray, waa inay maanta Ka raaligeliyaan oo ay yidhaahdaan naga raali noqdo, waa idinku qaldanne. Aad iyo aad ba macnaha waxa weeyaan dadku ay uga soo falceliyeen, walow in badan oo ka mid a dadkaasi ay ciidamada Kenyaanka ee sirdoonka iyo kuwa dambi baarista ay aad ugu mahad celinayeen kuna ammaanayeen dabcan in ay soo afjari doonaan nimanka afduubayaasha ee sida gaarka ah shacabka waxba aan galabsan u bartilmaameedsanaya. Si kastaba waa farxad aad u weyn. Waxaan la qaybsanaynaa farxaddaas dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya oo labadii wiig ama saddexdii wiig ee u dambeeyey wadna kurkur iyo weliba welwel aad u badan ka qabay in dhibaatooyinka ayaga laftirkooda ay la soo deristo. Hambalya ayaa idin leenahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay 45%, 50 ma gaarsiisne, kurbadii waa idinka faydantay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wiilkaa iyo gabadhaa la soo qabtay hadeertaan loona soo qabtay afduubkan gabadhan Xafse Maxamed Luqmaan ah afduubkii u geysteen loo soo qabtay in ay warbixino badan dhiibi doonaan, islamarkaasina ay bannaanka keeni doonaan dad fara badan oo aan isleeyahay afduubka dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale Kenyaanka ah loo geysanayaba way ku lug lahaayeen, oo weliba rag ah ayaan ka hadlaya. Dumar waaba lasoo helo, Xafse Cabdi waatana. Mombaasana gabar kale ayaa ku xirneed oo maxkamad ay ku socotay oo ayada laftirkeeda lagu tuhmayey gabar kale oo macnaha waxa weeyaan Mombaasa agteeda eriyadeeda lagu waayey, markii dambena meydkeeda la helay inay ku lug laheed ama ay ka dambeysay lagu tuhmay. Soo marka way soo afjarmaysaa sheekadan. Idinku ducada wada, dadaalkana wada. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo runtii isaga laftirkiisu ayaan dhaweyta ka hadlay, waxa uu sheegay dayacan faraha badan ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu bartilmaameedsanayo, walow ragna ay ku jiraan, dayacan gabdhuhu inay iyagu isbadeen oo meelo aanan la geli karin oo ragga hubaysanba ay ka cabsadaan ayagoo ay caadi isaga dhex maraan. Tugtugtaan iyo mootooyinkan la raacaya laftirkoodu inay ka waantoobaan gabdhaha Soomaaliyeed aad baa loogu baahan yahay. Maxaa yeelay nin macnaha waxa weya wuxuu yahay aadan garanin oo baashaa xiran mootadiisii raacday, waxaaba laga yaabaa laba luq markuu kaala baxo inuu kula fakadaba. Naftaadii baa la cabsanaysaa, ma digi karto, meeshii kama boodi kartid, duurku raba iyo meeshuu raba ku geysanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed taana waa inay ka digtoonaadaan oo ay iska ilaaliyaan, in badan oo ka midana nafahooda iyo kuwa walaaladoodba ay kaga taxadaraan sidii ay ku badbaadin lahaayeen biidn illahi alkariim. Sheekh Maxamed Cabdimal sidoo kale waxa uu sheegay gabadha Soomaaliya ayadoo qurux badan baa haddana waxay kusii darsatay yiri make up. Hadday gabarh qurux badan oo make up sii marsatay, waa qurux qurux lagu daray dhakafaar waay dhakafaar. Waxayba kusii darsatay yiri haddana waa iscarfinaysaa, waa dhakafaar kale. Marka nin xayraan ah oo aan shilin hayn ood mooto u fuushay ama taxi u gashay, maxaa ka filan kartaa? Wuxuu yahayna aadan garinin. Marka taa wax la iska weydiiyo ma lahane. Gabdhow, idinkuna is ilaaliya, lugtiina meesha aad dhigaysaan ka taxadara. Dadka ganacsiga idinkugu soo gabanayo, ama alaab noo dalba, ama alaab baan order baa idinka dalbanayna, ama saan baa idin yeelayna idin dhahaya, laftirkooda ka taxadara. Meelaha aad kula ballamaysaan ama meelaha idinkugu imaanayaan laftirkeeda iska fiiriya oo ka feejignaada. Aad baana u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa mar kale ducooyinkiinii dhammaanteenba. Dee dadka Soomaaliyeed ducooyinkaniga Ilahi subxaana wa tacaala wuu aqbalay. Dadkii Soomaaliyeed ee kurbada ku noolaana waxaan aaminsanahay hadda inay kurbadii si ayara ooga sii feedmayso, maadaama la helay wadiiqooyinkii loo mari lahaa ama jaraanjartii ugu horreysay oo lagu fuulayay in lagu soo afjaro dadka afduubayaasha ee dadka Soomaalida iyo dadka kaleba dhibaatada baaxadda le ku hayay isbuucyadii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay. Waraysigaas kolley marka uu dhammaado, ciidamada sirdoonku waxay la wadaagi doonaan saxaafadda wixii laga yeeli lahaa dadka iyo macnaha waxa weeyaan wixii waroo ka soo baxa insha Allahu tacaala. Annaguna halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo.